Waa ku dhowahay interviewtaas.
Cayaarta kaleeto soo dhammaatay, ugu dambeyntii guushii daba raacin, bal dareenkaaga si guud iyo taageerada u taliya.
Wallah, dareenkayga lama soo koobi karo runtii, aad baa u faraxsanahay runtii. Goolkulaad baa ku haray marxuma. Insha Allah waxaa next time insha Allah rajeynaya inaan maaragta koobka meel fiican aa ka soo muuqdo.
Waxaad taageerayaashu sheegi kadhaa, dhihi kadhaa dhaliilahaasaan lahayn maanta taageerayaal badan inay yimaadeen?
Horta dhililay waxaa ma lahayn. Horta dhililaha waxay imaanaysaa marka gool iyo waxa lagaa dhaliyo gool iyo waxaasna lagama dhalin. Insha Allah maaragtay calaf bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa soo laabanayna sanadada dambe oo koobka la furo horyaalka, insha Allah meel fiican ka soo muuqan rajeynayna.
Maxaad fariin u diraysaa saaxiibada iyo taageerayaashii garoonka duurka yimid?
Naga raali noqda, waxaa ku faraxdaan maaragtay oo meel fiican maaragtay inaan gaarnaa rabna insha Allah, laakiin calafkeenaan ahayn. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadada dambe inaan naga faraxsiino.
Wallahi alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo. Qof finaal yimid mar walba inuu faraxsanaado waa muhiimadda koowaad. Waa ku faraxsanaa inaan finaal u gudubno.
Haye, bal waxaad u dhacaysaa kooxda Hababaro oo aad isku ka timaadeen magaalada Gaalkacyo, bal iyaga maxaad ka filaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, badiyaaba waa bahda annaga Homobaro, marka wallaahi maasha Allah.
Diyaargarowgiina idinka ka ahaan komisaan waa sidee?
Wallaahi dee annaga diyaargarowgeygii maasha Allah, finaal baan ku nimid, marka wixii ka dambeeyana Ilaahay baa qoraya.
TV waxaan kaloo mahad celinayaa warbaahinta kale oo ka qayb qaadanaysa koobka inuu u socdo si qurux leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa koobka inuu si sharaf leh u socdo. Waxaan u mahad celinayaa kooxda dhigayaga SBC oo ka qayb qaadatay dee maanta game qurux badan nala dhashay. Calaf unbaa la kala qaaday, rigooryaal baan kaga soo baxnay. Waxaan rajeynayaa marka kooxda u dambeysa oo loo sacabtamo inaan noqon haddii Alla idmo.
Galabta waxaad tagteen finalkii kama dambaysta ahaa, Hombaraad u dhacaysaan, bal diyaargarowgiina?
Wallaahi kooxda Hombara waa koox meelahan ka nimid, waana kooxda aan xifaaltan fiican naga dhexeeyo. Haddii ay naga qaadaan yuugooda ugu hambalyeynana, haddaanan ka qaadnana waa noo hambalyeynaya. Qorshaha iyaga iyo baleemka iyaga waxa weeye koobku inuu si qurux leh ku dhammaado, aan degmada Gaalkacyana geyno iyo gobolkii Mudug. Labadeed kii qaada waa calafkiis.